Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Fadhigan waa kii shanaad ee ka mida qadiyat alxukmi cala annaasi islaaman wa kufra. Masaladaasi usuusheedii wax badanoo ka mid aynu soo maray. Fadhigii kan ka horeeyay inaan gabagabaynay ahayd, laakiin ma suuragelin. Galabtaan isku dayay marka inaan gabagabayno insha Allah. Laba masalo ii dhiman. Masalada koobaad waa talqiin aljaahil lilmacna bishahaadatayn iyo qadiyatu idhaar uddiin. Labada masalaan marka ku gabagabaynayna qayb fasalkii koobaad ee ku saabsanaa islaamka. Haddii uu gaal inoo yimaado doonaya islaamka inuu soo galo, waajibka u horeeya ina saaran waa inaan shahaadateynka u qabanno. Kadib baa sharxidda iyo faahfaahinta macnaha shahaadateynka ay imanayaan. Maxaa yeelay waxaa aada iyo aada u fog oon suuragalba ahayn qof inuu inoo yimaado odhanaya islaamkaan rabaa inaan soo galo, isagoon suuro guud iyo faham guud aan ka haysanin diinka uu doonayo inuu soo galo. Qof markuu yidhahdo waxaasaan rabaa inaan sameeyo, faahfaahintu baa ka maqnaatay, si guud sawirunbuu ka haystaa waxa uu doonayo inuu soo galo ama uu sameeyo. Macnaha guude marka iyo sawirkaa guud oo islaamka ka qaatay ayaa taageeraya in laga aqbalo shahaadateynka ku dhawaaqooda keliya. Kadib baana wuxuu markaa imanaya in loo faahfaahiyo shahaadateynka macnahooda iyo waxa laga rabo islaam wuxuu yahay bacda shahaadateyn waajibaadka imanaya. Taasna waxay ka duulaysaa oo asal u tahay islaamka xukmiga ee daahirka adduunka la cuskeeda wax lagu xukumo. Waxaan loo shardiyaa shahaadateynka ruux inuu la yimaado iyo wixii la macnaa. Bacdama uu shahadateynkii la yimid aan wax lamacna la yimidna uusan muujinin ama aan lagu arag wax duminhaya shahaadateynka oo munaafi ama naaqid ah, waxaad u taqaanaan shuruuda toddobada ah ee shahaadatu laa ilaaha ila Allah ama kelimatu tawxiid loo shardiyo ee toddobada ah waxay khuseeyaan xukumka aakharo. Islaamka xaqiiqigaabaa iskale, waana lagu khaldamaa. Alcilmu almunaafi liljahli, alyaqiin almunaafi lilshaki walrayb, alikhlaas almunaafi lilshirki walriyaa, alsidqu almunaafi lilkadib, almaxabatu almunaafiya lilbuqdi walkurhi, alinqiyaadu almunaafi liltarki, alqabuul almunaafi lilraddi. Shuruuddaa toddobada ah ee haddii laka aqwaadana ay sideedba gaadhsiiyaan, waxay shardi u tahay islaamka xaqiiqiga ah ee naar lagaga badbaado jannana lagu galo. Islaamka xaqiiqiga ee aakhare marka la tago kaa hor istaagaya inaad naar ku waarto, xaggana kuu hirgelin inaad janno gasho, kaasaa loo shardiyaa. Amaa islaamka adduunka dadka aad kula dhaqmayso looma shardi waxaan ka ahayn annutqu bishahaadatayn iyo adoon lagugu arag wax islaamka duminayo oo munaafi ama naaqid ah. Labadaa baab ninkii isku khaldana aafu la yimaada, aada iskaga ilaaliya. Shuruudu laa ilaaha illa ruuxa lagama helin haddaba muslima waa baatil, waa caqiidatu alkhawaarij. Markaan adduunka joogno shuruudu laa ilaaha ila Allah looma shardiyo xukumka islaamkee loo yaqaano xukmiga ama daahiriga ah. Maxaa yeele adduunka waxaa wada jooga munaafiqiin iyo mukhlisiin saadiqiina. Nabi Maxamed wuxuu nabi u ahaa oo muslimiin u ahaa oo wada xukumahayay Abubakar Sidiiq iyo Cabdullaahi bnu Ibnu Saluul. Ra'iisu lmunaafiqiin iyo ra'iisu lmu'miniin ayaa labadaba hoos imanaysa subana calayhi salaatu wasalaam. Nina laga helay shuruudu laa ilaaha ila Allah alkaamila, nina aan laga helin waxaan ka ahayn annutqu bishahaadatayn iyo islaamku inuu hogaansamo, xaggana uusan muujisanin gaalnimo. Wax gaalnimo og marka lagu arkana kitaab qur-aan uu ka mari jiray, waad garanaysa, kadibna faraha laga qaadi jiray. Labadaa baab yaan isku khaldamin. Xaraaqisada iyo khawaarijta iyo xerta qaybo ka mid oo wax badan ka khaldan yahay, xerta taageerayaashii dal iyo dibadba igala soo xidhaan ka hadlay, raggiina fadhiya kama hadlaayo, hoos ha iisu fiirinina. Marka wax badan baa ka khaldan. Labadaa baab yaan la isku labin, meyti la iskuma qaso. Dadka adduunka jooga shahaadateynkan ay ku dhawaaqaan xaggana aanan ku arag gaalnimo unbaa laga rabaa. Hada huwa alislaam alxukmiy. Amaa midka xaqiiqiga ayaa shuruudu laa ilaaha illa Allah asabc ama athamaaniya laga rabaa. Labadaa baab yaan la isku khaldin. Saa darteed xadiidkii Anas ibni Malik inuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam lirajuli min bani Najaar aslim, faqaala inii ajidunii kaarihan, qaala aslim wain kunta kaarihan. Waana xadiis saxiix, aad garanaysaa.
Ibnu Rajab wuxuu yihi akhada alimaamu Axmed bihadi alaxaadiid, axaadiistan buu Axmed ku dhago xujaystay. Wa qaala Axmed wuxuu yidhi yasixu alislaamu cala sharti alfaasidi uma yulzam sharaa'ic alislaami kulluha aw kulliha. Wastadalla biana ayضa biana Xakiim bni Xizaam qaala baayactu الnabiya cala anla akhira ila qaa'iman. Qaala Axmed macnaahu an yasjuda min gayri rukuuc. Xakiim bni Xizaam markuu islaamka soo gelay wuxuu nabi alla waan islaamaya, salaadana waan tukanaya, laakiin bishard. Wuxuu yidhi anugu waan sujuudaya, ma rukuucahay. Saan u taaganahay u akhrinaya faatixada sujuud baan ka bilaabay, foorarsi xisaabaha anugu kuma jiro, waa in rukuucda layga cafiyo. Nabi wuxuu yidhi soo gal islaamka. Shaataynka uu qabtay kadibna wuxuu ku yidhi salaadaan rukuuc lahayn socon mayso, rukuucda waad la imanaysa. Ruuxa darkaa la soo gelin hadhow waxaan leenahay inaad rukuucdo iyo in lagu dilo kala dooraha, dama nin baa naftiisa ku khamaaraya, bas waan yeeli. Marka xukumka islaamka inaad u hoggaansanto tawcan aw karhan unbaa lagaa rabaa adduunka. Markaan adduun joogno ruuxu inuu islaamka u hoggaansamo, munaafiqa Allah ka dhigo, qasabba ha ku ahaato, cabsiba ha u geyso, taqiyo iyo munaafiqnimo ha ka noqoto, alislaam alxukmi intaan baa lagaa raba. Ama alislaam alxaqiiqi ee keenaya inaadan naari ku waarin, jannana ay kuu laasimta keenaya, kaasaa loo shardiyaa shuruudu laa ilaha illa Allah eed kutubta ku aragteen, wayna iskaga khaldamtaa xertu dad badan, ha la iska ilaaliyo. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay xukmu lislaami fi aldaahiri yathbutu bishahaadatayn wainama adaafa ilayhima alarbaca likowniha adhara shacaa'ir alislaami وبقيامه بها يتم إسلامه وتركه لها يشعر بحل قيد انقيادها أو انحلاله. مجموع الفتاوى مجلد كتضباط 361. Waad maqlayseen xukumka islaamka daahirka wuxuu ku sugnaanaya adduunyada shahaadateynka ruux inuu ku dhawaaqo. Salaada iyo zakada iyo soomka iyo xajka waxaa loo raaciyo shahaadateynka loo dabadhigay waa calaamadaha iyo astaamaha islaamka kuwa u waaweynaa darteed, maadaama ay yihiin baa loogu xijiyey shahaadateynka. Shardi ma aha lidukhuuli fi lislaam, shardi ma afarta rugni aad ogtihiin. Ninkii arkaantaas afarta a la yimaada bacda shahaadatayn, islaamkiisi iyo hogaankiisii baa dhammaystirmay. Ka taga uu ruuxu ka tago afarta rugni ee ka dambeeya shahaataynkana wuxuu tusahayaa islaamku inuu ka noqday, gaalnimana uu markaasi doortay. Mar labaad wuxuu leeyahay kullu man ataa bishahaadatayni saara muslima, kullu man ataa bishahaadatayni saara muslima. Nin walbo shahaataynka la yimaada muslim buu noqonaya. Mutamayiza can alyahuudi wannasara, ka soocan yahuudiya nasaaro. Tajri calayhi axkaamu lislaam alatii tajri aw tujra cala almuslimiin. Oo marka axkaamta islaamka lagu duray ninka asaga muslimka noqday, shahaataynka la yimid, ka soocma yahuudiya nasaaro, ilana kaasna lama yimaadaane, waxaana lagu dureerinaya axkaamtii muslimiinta la marin jiray asna la marinaya. Majmuuc lfataawa mujaladka toddobaad 415 ka fiiriya. Mar kale wuxuu le ina takaluma bishahaadatayn huwa awalu liltizaami lah. Shahaataynkoo lala yimaado waa qaadasho iyo qaayibid iyo aqbalidii u horreysay islaam la aqbalo. Walaa yacsimu lislaamu ilaa dama man yajibu qabuuluhu minhu. Islaamku ma ilaaliyo, ma dhowro qof aan dhiiggiisu xaaraan ahayn oo bil iimaan u xaaraan ku ahayn. Saari masluul baasna halkaa ku keenay. Ibnu Rajab asagu wuxuu leeyahay ina kalimata shahaadatayn bimujaradihima tacsimu man ataa bihima, tacsimu dama man ataa bihima. Shahaadateynka keliyood la timaado ayaa dhiiggaada xaaraan ka dhigoo dhowraya. Wayasiiru bidalika musliman, ruuxu muslim buu sidaa ku noqonaya. Faida dakhala fi lislaami fain aqaama salaata waata azakaa وقام بشرائع الإسلام فله ما للمسلمين وعليه ما عليهم. وإن أخل بشيء من هذه الأركان فإن كانوا جماعة لهم منعة قتلوا عفوا. Hadalkiisa waad arkaysaan, ruuxu shahaadateynka inuu la yimaado keliya ayuu ku islaamaya, saasuuna muslim ku noqonaya. Markuu islaamka soo galo ayaa la eegayaa inuu salaadii iyo zakadii iyo sharaa'iculislaam uu la yimaado. Hadduu la yimaado muslimiin waxay leeyihiin oo xaq uu leeyahay. Hadduu la iman waayo arkaantaa mid ka mida uu ka tago, waa mas'aladii aad u taqaaneen altakfiir bilmabaani alarbaca, waana masala khilaafiya. Salaada nin ka taga maxaa u xugum ah? Zaka nin ka taga maxaa u xugum ah? Imaamu Shaafici laba qowl ba laga soo guuriya, taariku sa in la takfiiriyo inaan la takfiirin. Maalik sidoo kale almashhuuru canhu waa cadamu takfiir. Axmed baa laga hayaa nas cad oo inuu la takfiiriya. Abu Xaniifa asagu almashhuur canhu waa cadamu takfiir. Madaahibtii afartayd ba ee sunniga ahayd baa isku khilaafsan ninkii shahaadateynka la yimaada laakiin aan tukanin maxaa u xugma? Inuu faasiq caasi yahay muran male, waxaa laga hadlayaa takfiirintiisa, gaalaysiintiisa.
Masalada marka bacda shahaatayn imanayso adaa'u lwaajibaat ah weeye wuxuu khilaafku ku jiro. Dad bay iskaga khaldantaa. Mabaanida arbaca in lala yimaadaa khilaafka ku jiraaye, lagu gaaloobaya ka tagooda misamaya, khilaaf baa ku jira. Laakiin in bacda shahaatayn aad la timaada naaqid kale oo shirki ah ama rasuul beenina ama allacaayada ama kitaab qur'aan quursigii ah ama aakhara beeninteeda, naaqid kaloo madax bannaan haddaad la timaado, diinta inaad ka baxayso muran ayadu mala. Waxaa laga hadlayo waa maxay? Waa acmaalu jawaarix baa khilaafka ku jira. Laba baab layskuma khaldo. Tarkul manaahi iyo tarkul waajibaad way kala duwan yihiin. Baxhigu tarkul waajibaad buu ku jiraa iyo khilaafku bacda nutqi bishahaadatayn. Amaa nawaaqida inaad la timaado ka shirki watandiid, ayadu khilaaf ma laha. Bacda shahaadatayn inaad kaafir noqonayso khilaaf dambe oo xaadiisaa jira. Ruuxa ma kaafir aslan xukumaynaa mise murtad baan xukumaynaa, binaan cala alqaacidada loo yaqaanay inkishaafu maa kaana mastuuran waalcilmu maa kaana majhuulan. Qaacida la yidhahdo ayaa isticmaala nimanka maalikiyadu ayaa meesha imanaysa. Idan maxalushaahidka waa maxay? Ninka qofkii noo yimaada ee shahaadateynka ku dhawaaqa, xataa hadduun macnahooda garanaynin, maxaan u xukumaynaa? Islaamnimo. Xataa waxaan tuhunsannahay inuu jaahil yahay bimacnaa laa ilaaha ila Allah, waan u qabanaynaa, islaam baan u xukumaynaa fi dunyaa. Kadib baa marka sharax iyo faahfaahintu iman doonta. Shuruuddii waa in laga saxo, shuruudu laa ilaaha ila Allah oo tig laga saaro toddobada ahayd iska ilaaliya, waa khata diin la'aana weeye. Oo markaa loo shardinayo fi dunya shardi aad ka dhigaysaan lisixati islaamihi, khalad way midda ayada. Xukum hawsha waxay khusaysaa aakharo. Alimaam Alawsaaci baa la weydiiyey qadiyadda ayada ah oo waxaa la yidhi maxaan ka samaynaa man? Markaasuu wuxuu yidhi: waman usiiba min alkibaari fadcuhu ila alislaam wacallimhu, fain abaa fabichu in shi'ta, wa islaamuhu an yaquula laa ilaha illa Allah. Waxaa la yidhi gaalaan ku duulaynaa, waan ka adkaanaynaa, way jabahayaan, khanaa'imtii iyo sabaayaadka rag baa ka mid a waaweyn oo duqay ah oo gaala ah, maxaa say ku islaamahayaan? Wuxuu yidhi ragga waaweyn la qabtay islaamka ugu yeedha. Islaamka hadduu diido falamru waadixun, cafwan, islaamka hadduu aqbalo waa muran la'aan, haddee hadduu diido waa addoon adugu gacantaada ku jira, ama iibso ama ku shaqayso. Haddaad marka adigu haddaan la dilin ama aan fida lagu samaynin. Islaamka ninkaasi waa maxay bur? Waa inuu laa ilaha illa Allah. Fazaari wuxuu Abu Isxaaq Alfazaari oo saaxiibkii ahaa, fain qaalaha bilisaanihi walam yacrif dalika biqalbihi, ka war gaalkii weynaa wuxuu ihi laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah, carabka iyo afka baarkiisuu ka leeyahay, qalbigiisana ma jirte, maxaa tala ah? Qaala Awsaaci: idaa qaalaha fahuwa muslimun, idaa qaalaha fahuwa muslimun, uma tucallimuhu bacd. Waad u meerin, wuu ku dhawaaqi, qalbigu aysan jirin, macnihiusan garanin, kadib baad bari doontaa wixii loo baahnaa. Qadiyadda marka aad iskaga ilaaliya. Maxalushaahidku masalada maxay ahayd? In la kala qaado islaamka xukmiga ah iyo midka xaqiiqiga ah. Islaamka aakhir lagu badbaadi iyo midka adduun lagu badbaadi way kala duwan yihiin. Midka dhiiggaada iyo maalkaada adduunka aad ku ilaashan iyo midkaad aakhara naar inaad ku waarta kaga badbaadi way kala duwan yihiin, isku shuruudna ma aha. Intaas wey waxaan rabnay inaan fahanno oon labada baab la isku khaldin. Masalada ii raacda waxaa weeye qadiyatu idhaari diin wa khawaarij alcasri. Idhaaru diin aad baa loogu khaldamaa. Aima dacwa najdiya aad ooga hadla, culimmada horaa kutubtooda aad ku arkaysaa, tafaasiirta iyo marka masalatu lhijra ay ka hadlayaan baad ku arkaysaa. Waa la isku khaldaa. Marka idhaaru diin waa shardu kamaal ee shardu sixa lilislaam ma aha. Hawsha waa in la fahmo. Diinkaada iyo iimaanka inaad muujisato oo daa'ifo walba oo gaala ah ama murtada ama mushrikad ah aad ku khilaafto, khasaa'isteeda kufriga aad kaga socnaato ood adugu xaqaada caddaysato, waa min waajibaati ddiin, waxyaabaha waajibka ay ka mid tahay. Waajibaadkuna waa min kamaali aliimaani laa min asli aliimaan. Labadaad baxdigaa waad garanaysaan bay ila tahay. Marka si masalada u cadaato, dhowr shard, dhowr masale aan dul istaa. Masalada koobaad waxaynu soo marray in ruuxa bini aadamka loo tixgelinayo shacaa'irta daahirada ee shahaatoonka ugu horeeyaan iyo wixii la halmaala fii kulli zamaanin wa makaana dadkaad islaam ugu xukumayso, arrinkaana uu yahay macluum min addiini bidaruura. Hadalka marka inaan sii badin oon tarmino wax looga baahan yahay lama arko. Min Nabi Maxamed xilligu noolaa ilaa yowmina hada, ilaa qiyaami saaca, Shacaa'irta daahirada ee shahaatooyinka ugu horeeyaan ayaa dadka Islaam loogu xukumayaa, islaamkii ahaa xukmiga ee daahiriga ahaa ee adduunka ah ee munaafiq iyo mu'minba ay ku badbaadahayeen xagga nafta iyo dhiigoodaba iyo maalkoodaba. Masalada marka la kala qaadi maayo. Daarta aad joogto ictibaar ma laha, daaru kufrin aw daaru islaamin kala qaad ma laha. Shacaa'irta marka ruuxa loogu xukumaya islaamka, daartu inay tahay daaru riddatin, kufrin taari'in iyo inay kufri asliyata kala qaad ma laha. Makaan walba iyo goob walbood joogto iyo xilli walbood joogto iyo midabkaa dooni yeelee, shacaa'irta haddii lagugu arko wax gaalnimana aan lagugu ogeyn adiga khaas ahaan, waxaa ruuxa loo xukumahayaa islaamnimo. Qadiyadda ruuxii murme ee diida ee ka dagaalama shacaa'irta ictibaarinteeda fi kulli zamaanin wa makaan fi lxukmi bilislaam linnaas ka murma bacda iqaamati alxujati caleyh, waxaynu soo nidhi muslim ma ah, kaafir billahi alcadiim wey. Masalada waa inay sidaa u caddaato. Masalada labaad, wadaadkii najdiga ahaa ee la odhan jiray Xamed bnu Catiiq iyo wadaaddo dhowr ah, isagaana u hadal adage, ya waxaa laga soo guuriyaa hadallo, waxaana ka soo guuriya qolyaha khawaarijta ah, hadallo aysan fahmin bay ka soo guuriyaan oo ay markaa iyagu u arkaan una deliishanayaan Islaam idhaaru diin inuu shardun yahay lisixati alislaam, diinkaada iyo iimaankoo la muujisto inuu yahay shardun lisixati alislaam bay u deliishanayaan. Hadalkuna sidaa ma tusahayo, waana war baatil ah. Idhaaru diin shuqul kuma laha masalatu lxukm bilislaami linnaas. Warkaa waa inuu caddaado, meyti layskuma qaso. Idhaaru diin shuqul kuma laha mas'alada la yidhahdo alxukmu bilislaami linnaas. Idhaaru diin shardi ma aha lisixati alislaam. Idhaaru diin waa shardi lijawaazi asafar ila bilaadi alkufri aw aliqaama bibilaadihim cinda ahli lqabli. Waa sidaa. Idhaaru diin wuxuu shardi u yahay ku nagaashaha iyo ku noolaashaha dal gaal aad ku noolaato. Idhaaru diin wuxuu shardi u yahay u safridda loo safro beled gaalo loo safro. Markaasaa lagu odhanayaa beled gaalo ooma safri kartid haddaadan diinkaada muujisan karin, beled gaalo kuma noolaan kartid haddaadan diinkaada muujisan karin. Ninkii beled gaalo ku noolaada asagoon diinkiisa muujisan karin ama u safra asagoo diinkiisa caddaysan karin, ninkaa asagaa waa muslim faasiqa naaqisuliimaan ee ma aha kaafir. Ninkii beled gaala ku noolaada ama u safra ama jooga asagoo diinkiisa muujisan hayana waa mu'min kaamilul iimaan haddaan hawl kale uusan eedin. Ninkii u safra isagoon caddaysan karin diinkiisana waa maxay? Waa muslim faasiqa saaxibu kabiira wey. Labadaasay kala tahay. Marka idhaaru diin wuxuu kaa manciyaa oo haddii la helo macsiyadu kaa mancinaya oo dembi lagugu xukumo diidaya oo caasi aadan ahayn buu diidaya, inaad caasi noqoto diidaya. Safarkii buuna kuu fasaxaya, iqaamadii bilaad alkufaar buuna kuu fasaxaya. Idan idhaaru diin waa shartun, shartu jawaazi asafari ila bilaadi almushrikiin, waa shartun lijawaazi aliqaama bibilaadihim, ee ma aha shartu sixatin ma aha lilislaam, shuqulkuma laha labada. Saa darteed waxaan idhi masalada idhaaru diin shuqul kuma laha masalata alxukmi bilislaami linnaas, shuqul kumay laha. Hadday iskaga kin khaldantana khawaarij baad noqonaysaan, iska ilaaliya. Aima dacwa najd hadalkooda marka sidaa ku saabsan idhaaru diin ay kaga hadlaan ee dadka atbaacdooda iyo raciyadooda ay kala hadlahayeen inay gaalada u safraan bilaadooda ama ay ku nagaadaan, ninkii aan islaamkiisa muujisan karin ooma safri karo bilaad almushrikiin, kuma nagaan karo, lianna idhaaru diin waa shardun lisixati lijawaazi asafari ilayhim wa jawaazi aliqaamati fiihim bayna dhahraanayhim. Hadalkii noocaas ahaa ayaa khawaarij ku daba rogmaday, khawaarij alcasri walxaraaqisa abaadahum allahu wa araaxa alcibaada minhum walbilaad. Kuwa ayaga ah waxaa ku dabagadoomay masalada, waxay isku khaldeen masalatu alxukmi cala annaas, masalatu alxukmi linnaasi bilislaam oo la ictibaariyay shacaa'irtii iyo masale khaasoo ku saabsan safarkan u safrahayo waddan gaalo ama aan ku nagaanayo iyo shardiga iyo bannaan safarka bilaadda gaalada ama ku nagaashada dalkooda. Labadaa masala iskaga khaldantay. Hadalka Ibni Catiiq ay soo qadaan ee aad u celceliyaanna nafs alqadiyu ka hadlayaa, masalatu idhaari diin buu ka hadlayaa. Masaladana shuqul kuma laha alxukmu linnaasi bilislaam. Labadaa kala fahma, warkoodana waan sheegi doonaa wadaadaha.
Masalada ay ii raacdeen rabnaa hawsha inaan ku caddayno, aima dacwa najdiya markay ka hadlayaan masalada idhaaru ddiin, aima dacwa waxaa ka mid Ibn Catiiq baa ka mid ah. Markay ka hadlahayaan laba daa'ifay radinayaan, si fiican u fiirsada hadda. Masalada markay ka hadlayaan laba kooxood ayay radinayaan. Kooxda koobaad waa nimankii mutafiqaad ahaa ee suufiyada u badnaa ee mushrikiinta ahaa badankood, in badan oo ka mid ah, ee qabay iyagoo ama shawaafica ama xanaabila ama maalikiya ama xanafiya ah qabay idhaaru diin. Waxaa weeye in dalka gaalada markaad joogto aan laguu diidin cibaadadaada, haddaad xorriyadba u hesho alcibaadaat albadaniya, salaadaad iska tukanayso, soomayso, xajinayso, iska cumraysanayso, zakada aad kala baxayso, intaa haddaan laguu diidin waxaa tahay mudhirun liddiin. Waajibka idhaaru diin waa lagaa helay. Meel walboo salaada aan laguu diidaynin, soomka aan lagaa hor istaagaynin, waad u safri kartaa, waad iskaga ilmo dhali kartaa, waad deganaan kartaabay ayuu qabeen. Kooxdaa marka aad bay aima dacwo najdi u naqdiyeen una radiyeen, kutub bayna ka qoreen, inay dullaal yihiinna way caddeeyeen. Qadiyadda marka aad bay ooga hadleen oo ay u faahfaahiyeen. Kitaabkii sunnadana waxay tusahayaan ijmaacu salaf alumma idhaaru diin inuusan ahayn xorriyatu tadayun faqat. In xorriyata Tal Abiibba hadda waa la iskaga tukadaa, Washington DC ba waa la iskaga tukadaa, adduunka meesha u galsan xoogo laguu diidi. Gaaladu waxay rabaan waa intaa, in kuwa islaamka sheeganaya, ka kiristanka sheeganaya iyo ka yuhuudka sheeganaya ama saabiga ama majuuska, koofiyadiisa intuu qaato hawlihiisa khaaska uu buulkiisa ama macaabidiisa uu la aado, cid kuga haysta adduunka ma jirto ilaa naadiran. Waxaa la isku waa maxay? Inaad tidhahdo waxaad waa khaldan yahay, ahlu dalaal baa tahay, mushrikiin baa tihiin, wixiina waa baatil. Daa'ifo walba inaad ku khilaafto ood caddaysato inaad diintan tahay xumaantooda berina ka tahay, kaasaa idhaaru diin la yidhaahdaa. Markaasuuna kuu bannaanaanayaa inaad beledkooda joogto ama u safarto. Laakiin xorriyata tadayun oo tuquusta nin walba uu sameeyaa yaa kugu haysta? Waana hawsha gaala ay raadinayaan waagay shareecada bedelayeen ee rogga shareecada ay qaadayeen. Reer galbeedku maxay raadinayeen? In islaamku uu noqdo sida diintii nasaari iyo yahuud, kaniisadii orthodoxiska ama katoliga ama brotestantiga sidoodoo kale, nin walba inuu wixiisa iska qabsado, macaabidooda tagaan, aan diintu soo faragashanin nolosha bini aadamka, xukumka bini aadamka, siyaasaynta iyo agaasinka aadamaha inaan diintu faraha la soo gelin. Ama tuquustan caadiga iyo tanasukan caadiga nin walba waa kuu ogol yahay. Waxay hadda reer galbeedku naga raadin, naga doonay haddaan muslimiin nahayna waa inta salaad laguguma haysto, soon laguguma haysto, xaj laguguma haysto. Weliba kulligeed waxay jiraan xajka ka bixiyaan diyaar bay u yihiin. Maxay diidan yihiin? Kitaabku ha taliyo oo shareecadu ha xukunto afcaasha dadka, ha xadido, ha dabarto, ha seetayso maamulkooda iyo dhaqankooda. Wixii saxanna ha tirada waa okay, wixii kalena ha diido. Shareecadu inay farageliso nolosha bini aadamka iyadoo ay xukunto wa muhayminan calayhi bay diidan yihiin. Nina kuma diidan intaad qaadato koofiyad yar inaad maanto dhan masaajid dhex fadhido oo leyla nahaar aadan ka bixin, xoolaha inaad farraqdo sadaqayd kumay diidano. Waxaa laisu diiday waa maxay? Baynalka horkii dastuurka iyagu dejisteen ee adduunka ku dabaqahayeen inaad tiraa oo tira maxaad wadataa kitaab kale, kan waa la riix, kanaa la dhiga, asagaa talin. Intaasaa la isku haya. Wadaadka marka fahamka gaaban wuxuu ku dhihi maxaa naga maqan? Waa ka aadaanka waa dhacahaya, masaajidii baa camiran, gabdhihii waa xijaaban yihiin, waa ka aanu bardoodamayno, waanu cidno, waa damaashaadayna, yaaba isku haysta. Wes Cali Saafi horta wuxuu yidhi horta yaa tu weydiistay, ma hawshaasaa muran ka jiray marka horeba? Horta yaa kugu haysta? Waxa lagu haysta muxuu ahaa? Kitaabku inuu taliyo, xaakimiyatullaahi fi lkown baa laysku haystay. Qadiyaddu waa inta xaakimiyatullaahi fi lkown, alla adduunka ka talin, asagaa maamuli, kitaabkiisaa talin, sunnada nabigaa talin baa laysku haystaaye. Inaad madaxa gundhiso oo sidii hindida aad islusho, 10 jallaadna aad akhriday, cidna kuguma haysato. Warka aad u fahma qadiyadda. Marka sidaas in loo kala idhaaru diin waxaa laga hadlaya waa intaas. Idhaaru diin markaan marayno labaa la kala qaadahaya. Gaalkii Iyo mushrigii iyo daa'ifadii murtadada ahayd inaad qalbiga ka nacdo ood ka dhibsato waa aslu diin. Iimaankaadi ma asaxayo ilaa bidaalika. Cadaawaddii uurka kuugu jirta inaad muujisatana ood ifka iyo bannaanka la imaatana waa masalo kale. Wujuudu alcadaawati fi lqalbi iyo idhaaru alcadaawa waa mas'alataan. Haddaad isku labto isku qastana, khaariji baad noqoni ama maftuun zindiiq kalaad noqoni dhan kale. Ninkii la odhan jiray Cabdilatiif bin Cabdiraxmaan, Cuyuun Rasaa'il, mujalladka labaad, 610, markuu ka hadlay masalada wuxuu yidhi nin ay ku dabagodonto Afqaani ah yuu u jawaabahay. Ninkaas wuxuu yidhi: ama almasala athaaniya, markuu u jawaabay sheekh wuxuu yidhi: ama almasala athaaniya wahiya qowluka man kana fi sultaani almushrikiin wacarafa altawxiida wacamila bih walakin ma caadaahum walaa faaraqa awtaanahum. Hadal dheer buu sii la yimid. Wuxuu ninkii dal gaala ku nool, tawxiidkana gartay kuna dhaqmay, laakiin gaalada aan la coloobin, dalkoodina aan ka tagin, kaasi muslim ma aha. Sheekhu wuxuu yidhi jawaabtu waxaa weeye: ina hada su'aala sadara can cadami tacaquli lisuurati alamr, aqoon darriya, maangaabnimo iyo qilat lfiqi warkeed weeye waxaad ku hadashaniyo. Walmacna almaqsuud min altawxiidi waalcamali bihi, iyo inaadan fahmin macnaha looga jeedo tawxiid iyo ku dhaqankii, liannahu laa yutasawaru annahu yacrifu altawxiida wayacmalu bih walaa yucaadi almushrikiin. Wuxuu yidhi waxa la fahmi karaba ma aha ninku inuu tawxiidka yaqaano oo uu ku dhaqmo, xaggana uusan la coloobin gaala iyo mushrikiin. Waman lam yucaadihim, ninkaan gaala la coloobin, laa yuqaalu lahu carafa atawxiida wa camila bihi, wasu'aalu mutanaaqidun buu sheekh. Hebel tawxiidkiibuu bartay wuuna ku dhaqmaa, laakiin gaalada ma necbo, ma soconaysaa? Abadan. Nin hebel tawxiidkii buu yaqaanaa oo uu ku dhaqmaa, gaalada ma necbo, waa laba ero isdiidaya. Nin baa laga sheegay, laakiin hadalka horey ku dheeshaaye waxaa weeye, laakiin gaalada ma necbo waxay burinaysaa tawxiidku yaqaanaa wuuna ku dhaqmaa bay burinaysaa. Saa darteed wuxuu yihi: waxusnu su'aali miftaaxu lcilm. Su-aashoo si wanaagsan iyo qaab bilan loo dhigo waa furaha cilmiga. Wuxuu yidhi: wa adunnu maqsuudaka, laakiin su-aasha kaa hallowdaye waxaan u may inaad u jeedo wadaadow man lam yudhir cadaawata walam yufaariq, ninkaan colaadiisi muujisanin oon caddaysanin, gaalana dalkooda aan ka tegin baad ka wadaa. Wuxuu yidhi sheekhu, baytulqasiidku waa intaan siba udhegeyst: wa mas'alatu idhaari alcadaawa غayru mas'alati wujuudi alcadaawa. Ma dacwa najdiya idhaaru alcadaawa. Hadda anoo colaad kuu qabo oo urug ku malax iga buuxdo oo dadka kuugu neceb yaan shaha kula cab mararka qaarkood, duruuf jirta iyo dana jira awgood. Markaad saa u dhaqaaqdana waxaan ku dhihi dhulka kula ilahay idankii. Maya, haddaan colaadayda kuu muujisto waan kaa baqi inaad bangaan ii geyso, ama waa iga tolbadanta dili, ama daciifu shakhsiya baan iska ahayba oo waan iska cabsanaya. Colaadda qalbiga iyo wadnaha ah iyo inaad wixii muujisto waa laba kala baab. Wuxuu uhi: wa masalatu idhaari alcadaawati غayru mas'alati wujuudi alcadaawa. Faalawalu idhaaru alcadaawa weeye, yucdaru bihi maca alcajzi walkhawfi liqowlihi tacaala: ila an tattaquu minhum tuqaa. والثاني لا بد منه لأنه يدخل في الكفر بالطاغوت، وبينه وبين حب الله ورسوله تلازم كلي لا ينفك عنه المؤمن. هذا الدير بو سيودي وقد يضع كسابسا. Qofka aan leenahay waa muslim fi lxaqiiqa een gaal necbayn, waxaa weye kaas muslim ma aha fi lxaqiiqa. Marka ka hadlayno wujuud alcadaawa, waxaa keenaya laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Haddaad tidhaahdo alle iyo rasuulkii aad jeceshahay, diinkana aad aaminsan tahay, waxaa weeye waxaad nici ood la coloobi qalban wax walbo ka soo horjeeda diinka islaamka. Colka Nabi Maxamed baa colka ah qalban wa qaalaban, sidaas weeye. Inaad laakiin cadaawaddii muujisato waxay u baahan tahay awood iyo raganimo iyo geesinimo bay u baahan tahay. Nafsa shay munkarkoo kale wey. Munkarku markaad awood heshana waad inkiri oo waad bilyadi wallisaani wasayf baad oola tegi. Marna waxaad ka nacbaanaysaa ood ka nacaysaa munkarkii qalbiga iyo niyada, wadalika adcafu liimaan. Labadaa baab layskuma khaldi karuu sheekhu yidhi. Qaybta daa'ifadaas ay rideen ama dacwa najdiya waa qolyihii u qaatay idhaaru diin in uu yahay alcibaadaat albadaniya, altanasuk alkhaas, altuquus, howlaha noocaasa, mumaarasaadka diiniga ee khaaska ah ee ruuxuu la imaanayo Een shuqul ku lahayn baraa'i iyo gaalnacayb iyo gaala la dagaalan iyo in ayaga la huruufo ama la noco aan shuqul ku lahayn bay ku fasireen. Aima dacwa najqadida way ka diideen, wayna radiyeen, waqad asaabuu fi dalika wa ajaaduu. Qolyaha labaaday radiyeen waa maxay? Waa qolyo u qaatay idhaaru diinku inuu yahay shardun lisixati alislaam, kadibna yidhi shacaa'irta daahirada ah ee shahaataynka lagu dhawaaqo, salaadoo la tukado, zakada, xajka, soonka, shacaa'irtaasi la ictibaarin mahayo fi lxukmi bilislaami linnaas. Maxaa yeelay idhaaru diinku waa shardun lisixati alislaam bay yidhahdeen. Waa khawaarij hadda joogto iyo kuwo xilligii aima dacwa najdiya aakhirka dambe soo baxay oo afghaaniyiin u badnaa iyo bakistaaniyiin u badnaa. Waagi dambena say wadaaddo u daba taagnay idhanka u siibanay ka tahireen bilaad ulxijaazi wanajdi oo dhan ay ka saareen. Labadaa la iskuma khaldo. Idhaaru diin shardi oo ma aha lisixati alislaam, waa in la tixgeliyo shahaataynka iyo shacaa'irta fi lxukmi linnaasi bilislaam. Laakiin idhaaru diin masale khaasa weeye oo ku saabsan bayna almacsiyati wa cadamiha ku dul wareegayso. Safarka lagu fasixi ilaa bilaad litijaarati wa naxwiha markaad aad tahay nin muujisanaya islaamka oo diinkaada muujisan kara. Haddii aadan muujisan karin waa ka xaaraan baan leenahay. Haddaad xukumkaa tilowdo adoo og inay hawshu xaaraan tahay aad bilaadul kufaar u safarto ama aad ku nagaatana, saaxiibu kabiira macsiyaa tahay. Saaxiibu kabiira waxaa lagu yaqaanaa in iimaankiisa uu naaqis yahay. Haddii la yidhaahdo masalada afraad ii raacaysa waxaa weeye, idan waxaan hadda ka rabaa qadiyadda keliya, qadiyadda sidaa u cad oo in la kala qaado qadiyatu alxukmi cala annaasi linnaasi bilislaam bishacaa'iri wa naxwiha iyo qadiyatu idhaaru ddiin la kala qaadi waayo ama ay isku labmaan waa mushkilo wey. Khawaarijtu ilaahay fahamka ka qaaday oo muraaqda ah in masalada ay ka qarsoonto wax weyn ma aho, waaba lagu yaqaan. Faham darrada waxa ilaahay ku imtixaanay weeye oo cuquuba min Allahi subxaanahu wa tacaala weeye. Laakiin dadkii salafiyada sheeganayay ee iimaanka wanaagsan sheeganayay ee itibaacu sunna sheeganayay ee 30 sano hawshaas lagu soo dul akhrinaya inay ka hoos marto oy hadda hadalla idlaaqaad ku khaldamaan waa masale ah marka nasiib darra ada la iska ilaaliyo. Haddii la idhaaru diin waa shartun lisixati alislaam haddii la yidhaahdo, waxaa ka imanaya in ruuxa mu'minka iimaankiisa qarsanaya uusan iimaan u asixin. Marka ma fahante? Almu'min alladii yaktumu iimaanahu iimaan uma jiro wey. Saaxiibu fircawn, mu'minu min aali fircawn yaktumu iimaan ma jiraad leedihi. Maxaa yeelay idhaaru diini waa shartun lisixati alislaami fi diin walaakhira tidhaahdeen. Hawshana waa khatar, iska ilaaliya. Aalimihim ninkan diinka muujisan karin ee bilaad gaala u safray ama ku nagaaday, waxaan leenahay waa muslim faasiq ah, muslim faasiqa wey, waana cinda ahli lislaam waa sidaa, wax khilaafayna ma jiro. Waxaan u gudbaynaa marka oon khawaarij ka ahayn, waxaan u gudbaynaa hadallaha Sheekh Cabdiwahaab ay ku dhageen qolyaha muraaqdaa saad u fahantaan iyo Xamd Catiiq hadalihiisa. Waxaa igu u daran hadal uu leeyahay Sheekh Axmed Cabdiwahaab, hadal ka culus oo ka shubha weyn ma jiro marka loo fiiriyo qolyihii suufiyada mushrikiinta ahaa ee dacwa najdiya colka la ahaa iyo kulyihii khawaarijta ahaa. Hadalkaa sheekha waxay ka dhiraandhiriyeen mushrikiintii, aimatu culamaa lmushrikiin waxay ka dhiraandhiriyeen Sheekh Maxamed Cabdiwahaab dadkoo dhan inuu gaalaysiinayo, atakfiir bilcumuum bay ka keeneen. Qolyihii khawaarijtana waxay ka keenoo yidhaahdeen idhaaru ddiin waa shardun lisixati alislaami cinda sheikh alislaam ibni Cabdilwahaab, waaطaa'ifataani waa daalataani. Midoodna waa maxay? Waa طaa'ifa mushrika kaafira murtada bilijmaac, midna waa طaa'ifa kaafira calaa khilaafin fi lmas'ala ood garanaysa khawaarij takfiirkooda. Mukhtasaru siira safxada 30aad wuxuu Sheekh Cabdaa ku yidhi: iclam ina alinsaana la yastaqiimu lahu islaamun walow waxad allaha wataraka ashirka ila bicadaawati almushrikiin waltasriixi lahum bilcadaawati walbaqdaa. Waxaad ogaataa bini aadamku islaam ooma toosayo hadduu doono ilaahay ha waxido, shirkigana ha ka tago, islaam kuu toosi maayo ilaa bicadaawati almushrikiin, gaala inaad la colowda mooyeen, watasriixi lan weliba aad u caddayso bilcadaawati waalbaqdaa, colaad iyo nacayb inaad u qabto u caddayso. Hadalkaasi laba kooxood baa ku khaldamay. Koox waxay dheheen wuxuu tusahayaa islaam kuu asixi maayo laa fi dunya walaa fi laakhira Ila biidhaari addiin wacadaawat almushrikiin waltasriixi lahum bilbagda'i walcadaawa. Oo khawaarij alcasri baa ku khaldamay iyo xaraaqisatu annajdiyiina fii cahdin. Waad fahanteen bay ila tahay. Qolyahan waxay yidhaahdeen waxaa meesha ku jira altakfiiru bilcumuum, altakfiiru bilcumuum oo suufiyada culammadoodii ah. Wadaadkii markaa Cabdilatiif baa tacliiqadaalkaas awowgii buu sharxaya: fandur ila tasriixi shaykhi biana alislaama laa yastaqiimu ila bilcadaawati walbagdaa, faayna atasriixu min haulaai almusaafiriin? Xagee buu leedahay sheekhu? Idhaaru diin waxaa loo shardiyaa safarka loo safrahayo bilaad lmushrikiin iyo waliqaama. Waladilatu min alkitaabi wasunati daahiratu mutawaatira cala ma dakarahu sheikh buuri, wahuwa muwaafiqu likalaami almutaakhiriina fi ibaaxati asafari liman adhara diinahu, walakina asha'na kula sha'ni fi idhaari ddiin. Idhaaru ddiin wuxuu yahay in laysla fahmo baan rabnaa. Idhaaru ddiin culamaa lmushrikiin waxay ka dhigeen alcibaadaat albadaniya, aima dacwa najda waxay ka dhigeen inaad daa'ifo walbo aad u muujisato wixii aad ku khilaafsanayd. Jadiidiyo waxaad ku khilaafsan tahay baad hadda u muujisataa adugu, ictisaamna waxaad ku khilaafsan tahay baad u muujisataa, suufiyana maxaad u muujisataa waxaad ku diidan tahay, dimuqraadiyiinna waxaan ku diidannahay, calmaaniyiin waxaan ku diidannahay. Nin walba, daa'ifo walba oo daalla ah, mudilla ah, waxaad u muujisataa waxaad ku diidantahay ninkiina awoodi karaa. Kaa maxaan leenahay? Dawaa'ifta meelay ka taliyaan waad ku noolaan kartaa haddii aad warkaadu sidaa u cad yahay. Hadduuse warkaasaa u caddayna ood burdhaglaysanayso ood fulay tahayna kuma noolaan kartid, meelahay ka taliyana waad ka hijroonaysaa. Waxaa laga hadlaya waa maxay? Waa masala fiqiya cilmiya oo laga hadlayo marna fisqi keenta, marna fisqi lagaga badbaado oon cidna lagu takfiirin karin, oo ah idhaaru ddiin. Qadiyadaasuu sheekhu ka hadlay, wuxuu ihi: wahal ishtadat alcadaawatu baynahu sal ly slam wa bayna Qurayshi ila lama kaafaxahum bimasabati diinihim wa tasfiihi axlaamihim wa caybi aalihatihim, wa ayu rajulin taraahu yacmalu almatiya jaadan fi safari ilayhim walluxuuqi bihim xasala minhu aw nuqila canhu ma huwa duna hada alwaajib, walmacruufu almushtahiru canhum qolyaha safra tarku dalika kullihi bilkuliya walicraadu canhu waisticmaalu taqiyati walmudahana, وشواهد هذا كثيرة شهيرة والحسيات والبديهيات غنية عن البرهان. Wuxuu yidhi sheekhu: فالتصريح بالشهادتين. Marxuu yidhi tasriix cadaawada idhaaru diin waa safarkii howlahaasay khusaysaa. Ninkii ashahaatana waxaa laga soo qaday asalkiisu inuu yahay xagga qalbiga. Fالتصريح بالشهادتين والإتيان بهما ظاهرا هو نفس التصريح بالعداوة والبغضاء، xagga qalbigu u jeedaa. Falkalaamu wuxuu sheekhu ka hadlay waa fi istiqaamatihi laa fi xusuuli aslihi. Ma fahanteen warka? Muxuu yihi Sheekh Cabdilatiif? Wala tasriix bilcadaawa iyo istiqaamadu Maxamed Daab ka hadlay waa maxay? Waa islaamkii inuu kuu toosnaado oo kuu dhammaystiraado sheekhu ka hadlaya. Laakiin aslu islaam wuxuu ku hirgalaa annutqu bishahaadatayn iyo acmaasha islaamku lala yimaado. Wuxuu yidhi: faaladii yafhamu takfiira man lam yusarix bilcadaawati min kalaami shaykhi fafahmuhu batilun wara'yu daalun liannahu muxtamil, walaysa muraadu shaykhi biqowli laa yastaqiimu lahu islaam annahu yukafiru kama fahimahu hada addaal وكما فهمته الخوارج من نفي الإيمان عن من ترك واجبا. Cabdilatiif saasuu hawsha u sharx, waad aragtaan. Walaalkii Isxaaq bn Cabdiraxmaan oo nin asagu soo koriyey oo aad u aqoon badnaa ahaa, wuxuu yidhi markuu tacliiqin hadalkii walaalkii uu tacliiqinayay: fandur ilaa qowlihi annahu laa yastaqiimu alislaamu ila bitasriixi bilcada, yacni waa hadalkii wadaadka, ana alislaama naaqisun, ana alislaama naaqisun wa saaxibuhu mucaradun lilwaciid. وانظر إلى قوله والأدلة عليه من الكتاب والسنة متواتر، أي على وجوب التصريح، وإلا فالعداوة لا يخلو منها من يؤمن بالله ورسوله، ففرق بين العداوة وإظهار العداوة. وإسحاق بن عبد الرحمن وإن kala fahantaan wadaado hadda goorna muxaadaran kaga hadlay aan hawsha kaga hadlayn. Idhaaru alcadaawa iyo wujuuduha fi lqalbi waa laba kala baab. Dad badan oo weliba laga yaaba inay qaraaba yihiin oon cadaawadii colaad u qabno baanan u muujisanin mararka qaarkood liduruufin ayniya. Hawshaa kala saara, halkana aad ka gubanayso. Warka miyaad fahanteen? Midda shardiga waa lisixat lislam waatee Waa inaad kufriga iyo gaalnimada ka necbaato halkan, laakiin afka inaad ka caddaysato iyo adin awood iyo xiniyo kale u baahan tahay. Qaadiri waxaa la kala qaadi iyo hayr alqaadir. Haddii Ilaahay ma dhahin ilaa an tattaquu minhum tuqaa. Wuxuu yidhi sheekhu, wamin huna kala qaad la'aantay kala qaadi waayeen wujuudu alcadaawati fi lqalbi wa bayna idhaari alcadaawa, wamin huna ghalita man ghalida xijaabu tabcihi walam yacrif almafhuuma min altakhatub wadcihi, ilaa uu yidhi falxaasilu wamaa qadamnaahu, oo ah min ana idhaara addiini aladi tabra'u bihi adimmatu huwa alimtiyaazu can cubaadi alawthaani biidhaari almuctaqad. Idhaaru diinka waa inaad ninka baarlamaaniga u muujiso inaad wuxuu wada u yahay gaalnimo, berina aad ka tahay haddaad tabar u hesho. Watasriix bimaa huwa caleyh, aduu aad aaminsan tahay ninkan kitaabka Rabbiga ogolayn, anna islaamnimadiisa hee ma ogoli. Waalbucdi can ashirki wawasaa'ilihi. Wuxuu yihi faman kaana bihadihi almathaabati in carafa diina bidaliilihi wa amina alfitnata jaaza lahu liqaama. Muxuu ka hadlayaa? Jaaza lahu aliqaama bibilaadi almushrikiin, ninkii kalena ooma bannaano. Mar kale wuxuu leeyahay faman aqaama bibilaadi almushrikiin bilaadi shirki cafwan maca alqudrati cala alkhuruuji minha shuxan bilwatan aw gayra dalika min alacdaar fahuwa murtakibu kabiira fayuqaalu huwa mu'minu naaqis aliimaan. Aima dacwan beri bay ka yihiin. Idhaaru diin shardi oomaha agtooda lisixati alislaam waliimaan, waa shardu kamaalin liliimaan, wuxuuna shardi u yahay in ay kuu bannaan tahay ee ku noolaashaha beled gaalo ama u safridda. Mar kale wuxuu yidhi sheekhu Isxaaq bn Cabdiraxmaan fatabayana almaqsuuda ihbaatu aliimaani liman lam yuhaajir. Ninkan beled gaala ka soo tegay iskaga dhex noolaada iimaan baan u sugaynaa. Walam yujaahid bacda maa aslama, xaggana aan halgamin intuu islaamay kadib. Wa ana man jaahada wahaajara faqad kamula iimaanuhu, faayu daliilin cala jawaazi aliqaamati bayna adhur almushrikiin. Maxaa laga niqaashaya? Ma bannaantahay beled gaala in la joogo iyo in loo samay? Ma bannaanay ka niqaashay wadaado. Muxuu ku bannaanaadaa waxaya waxa muxuu ku bannaanaan waaya sidaa iyo sidaa ee kama hadlahayaan. Beled iyo gaala ninka ku noolaada ama u safra waa gaal. Cid qabto aima dacwa najdiya ma jiro, beri bayna hawshaa ka yihiin. Ahlu islaamkuna hawshaa hal nin baa laga soo guureeyey asagoon lagu tumo inuu khaariji yahay. Waan gaari doonaa safxada 140aad. Isxaaq bn Cabdiraxmaan waa ninka ugu qiimo badan ee mas'aladan faahfaahiya min culamaai annajd. Kitaabkiisa loo yaqaan Alajwa asamciyaat lilas'ilati alrawaafiyaat, risaala matbuuca akhriya. Wahaabiga risaalada aan akhriyin een fahmin wax badan baa ka qarsoon. Wuxuu yidhi safxada 140aad: walxaasilu ana almuslima laa yakunu mudhiran lidiinihi sawaء kana musaafiran aw muqiiman xataa yukhaalifa kula طaa'ifatin bima ishtahara canha, wa huwa aladii yufhamu min kalaami salaf. Warkay ma fahanteen? Mudhiran lidiin noqon maysid markaad beled gaalo joogto ama aad ku negida ama u safrayso ilaa aad caddaysatood muujisato daa'ifo walbo kufri ah waxaad ku khilaafsanteed kaga duwanta. Markaasaad noqonaysaa mudhiran lidiinihi. Walxaasilu ana almuslima laa yakunu mudhiran lidiinihi sawaء kana musaafiran aw muqiiman xataa yukhaalifa kula طaa'ifatin bima ishtahara canha min alkufri wey, wa huwa aladii yufham min kalaami salaf. Wuxuu yidhi sheekhu markaa hadalkaasi aad buu u dheeriyaa, inaad fahantaan umaan rabay. Waxa u dhexeeya farqun bayna idhaari alcadaawati wa bayna wujuudi alcadaawati fi lqalb. Maxay shardi u tahay idhaar alcadaawa? Idhaaru diin muxuu shardi u yahay? Safarka bilaad alkufaar ama ku nagaashadooda ee shardi oo ma aha lisixati aliimaan. Si kale waxaad dhihi kartaa waa shardu kamaalin liliimaani, ma aha shardu sixatin lilislaam. Sheekh Sulaym bn Cabdallah, ninkaa taqaanina caanka ahaa, yaa la weydiiyey masalada: hal yajuuzu lilmuslimi an yusaafira ila balad alkufaari alxarbiya liajli tijaarati am la? Wuxuu jawaabtiisa markuu soo waday: in kaana yaqdiru cala idhaari diinihi walaa yuwaali lmushrikiin jaaza lahu dalik, faqad saafara bacdu asaxaabati radia allahu tacala canhum kaabi Bakr wagayrihi min asaxaaba ila buldaani lmushrikiina liajli tijaara walam yunkir dalika annabiyu calayhim, kama rawaahu Axmed fi musnadi wagayri. Maxaa yeele Abubakar iyo ghayrkii maxay ahayn? Mudhiriina lidiinihim.
Wain kaana laa yaqdiru cala idhaari diinih wala cala cadami muwaalaatihim lam yajuz lahu asafaru ila diyaarihim kama nasa cala dalika alculamaa, wa calayhi tuxmalu alaxaadiith alati tadulu cala annahyi can dalik. Aayaddii buu axaadiis badnayd baa hawshaa ku keenay. Haddaba mar labaad baa lagu soo celiyey oo waxaa leeyahay: hal yajuuzu lilmuslimi lilinsaani an yajlisa fi bilaadi lkufaar? Taa safarkii buu ahaa, ma lagu nagaan karaa? Wa shacaa'ir lkufri daahiratun liajli tijaara. Wuxuu yidhi marka: aljawaabu can hadihi almas'ala huwa aljawaab can alatii qablaha sawa, walaa farqa bayna daari lxarbi aw daari, fakulu baladin laa yaqdiru lmuslimu cala idhaari diinihi fiiha laa yajuuzu lahu asafaru ilayha. Warka inaad aad u fahanteen bay la tahay. Waxaa la weydiiyey nagaashaha yar iyo mid ka badan ma kala duwan yihiin, bil iyo 2 bilood, muddo yar. Laa farqa bayna almuddati alqariibati walbaciida, fakulu baladin laa yaqdiru cala idhaari diinihi fiiha wala cala cadami muwaalaatihim, cala cadami muwaalaati almushrikiin, laa yajuuzu lahu almuqaamu fiiha walaa yowma waaxidan ida kaana yaqdiru cala alkhuruuji minha. Beled gaalo oomana safri kartid, kumana nagaan kartid haddaad diinkaada muujisan karin. Haddaad diinkaada muujisan kartana labadu waa ku fasaxan yihiin. Ninka dhex jooga ee awooda inuu ka safray ka jiro laga hadlaayo, ninkan awoodin isagu ah caajisku wax saaran ma jiro. Qadiyadda marka alxukmu bilislaami linnaasi bishahadatayni wa shacaa'ir alislaami aldaahira waa masla macluum min addiin bidaruura, muranna kuma jiro. Qadiyada idhaaru diinna waxay shardi u tahay labadii qodob een idiin sheegay. Ninkii laga helana waa khayr, nin kalena waa faasiq cinda alqudra, hadduu awoodi karo wey. Hadduusan awoodi karana waxba looma haysto. Qalbiga mu'minkana weligii kama marnaado gaala nacayb iyo colaad iyo karaaho u qubo kufri iyo ahlu kufriga. Ee waxaa laga hadlaya wuxuu wax isbedelay, marna waajib kugu noqon haddaad awooddo, marna kaa dhacay, waa idhaaru alcadaawati min xaysu daahir. Ayama dacwa najdiyana hawshaa wax ka duwan kama asixin, kamana sugno. Itlaaqaadka lagu khaldamayna sidaa u fahma oo labada baab hadiin kala baxeen. Masalada igu dambaysan galabta kaga baxaya kelimada waxaa weeye, nin la odhan jiray Xasan bn Xay, Xasan bn Xay bnu Saalix alfaqiih iyo ahlulqibla oo iskhilaafay in beled gaalo lagu nagaadoo la joogo, ama adoo gaal ahaba intaad beled gaalo ku islaamta aad sii joogto, ama adoo muslima dalka islaamtaad ka timaado beled gaala aad timaadood ku noolaata, ama aad muddo joogto liajli dan aad ka leedaa darteed, waa masalo u khuduucda keliya ibaaxa iyo taxriim. Marna xaaraan bay noqotaa, marna way bannaanaataa bixasabi alduruufi washuruud. Ee masale takfiir shuqul kula ma aha cinda ahli lqibla. Hadal Ibn Xasm leeyaho lagu khaldamo hadda ka hor mar aan baraaruj, maraan wadaadda ku xumaynaya aan ka hadlay, ayagoo ila abaatiil iyo waxbay la soo badboodeen, markaas hoos tageen Ibn Xasm bay ku rafaadeen, meel say u daaweyn way garan waayeen. Warka Ibnu Saalax, wadaadkan Xasan ibnu Xay ibnu Saalix alfaqiih, saaxiibu Sufyaan athawri ee aada loo radin jiraad garanaysaan, ee zaydiga ah, daa'ifa zaydiyo saalixili aduu amiir u yahay ama mu'asiskeeda weeye. Ninka hadalkiisa ah oo qadiyadda ku saabsan aliqaamatu bibilaadi alkufaar aw safar ilayha baan rabaa inaan soo guuriyo, kadibna aan ka tagno. Waxaan leenahay marka ruux muslima in lagu gaalaysiiyo beled gaaluu jooga ama wuu u safray waa mukhaalifun lilkitaabi wasunnati wa ijmaaci salaf alumma. Wadaadkan Xasan ibn Xay ibnu Saalix alfaqiihna markiisu horeba khaariji buu ahaa cinda salaf. Xumaanna xumaan bay doonataa, bidcana way abtirsataa. Ama alkitaab, kitaabku waxaa ka mid oo kutusaya ruuxa muslimka inaan lagu gaalaysiin karin nolol uu ku noolay beled gaala ku nool yahay ama uu joogo ama u safray. Qowluhu tacaala: fain kaana min qowmin caduwin lakum wahuwa mu'minun fataxriiru raqabatin mu'mina. Ahlu tafsiir waxay ku ijmaaceen mintaasi inay bimacnaa fii tahay. Wain kaana min qowmin ay fii qowmin caduwin lakum wahuwa mu'minun fataxriiru raqabatin mu'mina. Aayadda tafsiirka saxaabadu say u fasireen fiiriya taabiciintu. Idan aayadda ilahi wuxuu sugayaa ruux mu'min inuu ku dhex noolaan karo qoom gaalo oo weliba xarbiyiina. Fain kaana min qowmin fii qowmin caduwin lakum wahuwa mu'minun fataxriiru raqabatin mu'mina. Waxaa ka mid ah qowluhu tacala: waladiina aamanuu walam yuhaajiruu maa lakum min walaayatihim min shay xataa yuhaajiruu wain istansaruukum fi ddiin. Mabana hijroon, gaalay bay dhex fadhiyaane, maxay tahay iimaanka loo sugaayo? Idan kale Wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasru, waajib bay idinku tahay. Mu'minka mustadcafka ee waddan gaala ku nool hadduu ii heliyo tolaya islaama, in loo heliya waajib weeye, ilaa calaa qowmin baynakum wa baynahum miithaaq. Hadal aad u qiimo badan, mu'minka beled gaala ku nool ee inaan u helina ay waajibka tahay ee iimaanka loo waa laba qaybood: inuu yahay mu'min mustadcafa oon hijroon karin, gaalana ay baqdhabaan, ay dulaysanhayaan. Hadduu sidaa yahay, muslimiinta kale inay u hiiliyaan waa waajib. Gaalada ama cahdi naga dhexeeyo ama xarbiyin ha noqdeen, la kala qaadi maayo. Muslimka mustadcafka ah ee beled gaala ku nool een ka soo hijroon karin, hadduu war ii hiiliyaa islaama, in loo hiliyo waa waajib, sawaun kaana alkaafiru saaxiiba cahdin aw xarbiyan, la kala qaadi maayo. Haddii laakiin mu'minkaasi mustadcafka uu soo hijroon karo, xagga nawiga iisoo hiiliyahay, waajib naguma aha inaan u hiilinno, maxaa yeelay wuu soo bixi karaa. Labadaa bab kala fahma. Qadiyadda waxaa ka hadlay wadaadka fiqiga Shaaficiga, muxuu ahaa, Nuurudiin Almawsici, fi Taysiir Albayaan liaxkaami. Hadal qiimo badan oon keyrkii aanan u helin buu leeyahay. Wuxuu ihi: faawjaba cala almu'miniina nusratahum fi daari alxarbi wasamaahum mu'miniin, walaa yajibu ila nusratu mu'minin, wa ama almurtadu falaa tajibu nusratuhu. Wa mawdic dilaalati ana Allaha subxaanahu wa tacaala samaahum mu'miniin, ayagoo daar kufri nagi oo joogoo degan, wa amara binusratihim, walaa ya'muru, ilahay mana faro, ila binusrati mu'minin. Wa ama almurtadu falaa tajuuzu nusratuhu bixaal. Gaal asagoo in loo heliyo ma bannaano sinaba, gebi ahaanba. Hal mar bay bannaan tahay cinda alfuqaha. Waa goorma? Markaad murtad kaloo kaaga daran ku jabinayso. Markaad murtad galoo kaaga daran lafa geri, maxay dhahen Soomaali? Iyagaa la isku jabiyaaye. Laba murtad baa ishaysaan, ayagii baa isqardoofay, waa fiirisay, midka kuu daran yaad ka hiilin. Waxaad u hiilinaysaa ka daciifkaa. Kii cadowgaa markaad baabi'iso, yaa kana aad junjunsan. Aduu libaaxii dhurwaa ishaya, keed la dili marka hore? Libaaxii dhurwaa baa iscunaaya, keed la qaban? Libaaxaad geesaha u dhigaysaan, kadibna ninkan qaarka sakaraadka ka farxala marka dambe. Sidaasoo kale way bannaantahay min xaytu alfiqi, laakiin sheekhu asl mislu ka hadlaya. Mar labaad wuxuu leeyahay, ayadda markuu fasirayay: nusratu lmustadcafiina waajibatun. U fiirso, nusratu lmustadcafiina waajibatun calaa kulli qowm. Muslimiinta la dulaysanaya adduunka daadsan in loo heliyo waa waajib mar walba, sawaun kaana bayna wa baynahum miithaaq am la, lianna lahum xukma almu'miniin likamaali iimaanihim, liannahum macduuruun, marka aysan hijroon karin. Wa ama hayru lmustadcafiina fagayru macduuruun, fawajabat nusratuhum cala alxarbiyi liiimaanihim, walaa tajibu nusratuhum cala almucaahadi linuqsaani iimaanihim. Baxdigiisa waad fahanteen bay ila tahay. Aayadu saasuu isku waafajiyey. Waxaa ka mid ah aayadaha Qur-aanka tusaaya ruuxa mu'minka inuu baadgaala dhex joogi karo licudrin aw ligayri cudrin, xaggan aan lagu tagsiirinayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalama lasta mu'min. Ninka xaggee joogay? Idaa darabtu aad duushaan baa waddan kale ku duushaan, qofka mu'minkeeda iimaan ka ogtiin ama shaciiro islaam ku aragtiin lama taaban karo, waa muslim. Almuhim, haddaad ogaateen marka dalaalat lkitaab, ijmaaci muslimiintan u gudbaynaa. Ijmaaci muslimiinta, ninka la yidhaahdo Maxamed Xasan Aljawhari oo dhintay 350 hijrada, kitaabkiisa loo yaqaan Nawaadir alfuqahaa, wuxuu yidhi: wa ajmacuu, muslimiintu waxay ku ijmaaceen, ana man laxiqa bidaari alxarbi laa litijaaratin walaa licabdin lam yakun bidalika murtada, wain kaana musii'an fi lixaaqihi bihim, ila Alxasan ibnu Saalix fainahu qaala huwa bihi murtad. Xasan ibnu Saalix bisaa qaba hawsha iyada ah. Fuqahada islamka waxay isku raaceen ninka muslim ee daar islaam daar gaalo u safra biduuni cudrin, ganacsi ooma aadin, addoomma kama soo gadanayo, dan kale kama qubsanayo, wuu iska aaday, wuu iska dhex degay ama wuu ku nagaaday, ninka asaga hawshaasi kuma gaaloobahayo, laakiin xumaanfalow weeye. Hal wadaad baa laga sheegay takfiirin oo nin la yidhahdo Xasan ibnu Saalix ibnu Xay alfaqiih Athawri. Ninka la yidhahdo Abubakar Jasaas isagu wuxuu yidhi: wa ama qowl Xasan ibnu Saalix fi ana almuslim idaa laxiqa bidaari lxarbi huwa murtad fainahu khilaafu alkitaabi walijmac. Ninka warkiisu wuxuu khilaafsan yahay kitaabka. Kitaabka waad soo marteen, ayado dhowran idiin soo sheegay, aayadihii buu qaybo ka dareeriyey.
Ijmaacina wuu khilaafay, waa ijmaacu salafi saalix. Saxaabaa u safartay, nabiga ka idan qaateen, taabiciin baa dhex joogi jiray. Zuhri baa damcay maruu ka cabsaday inay reer Bani Umaya weydaystaan inuu gaalo reer Shaam u galay, Nasaare iskaga dhex joogo inta reer Bani Umaya meesha ka baxaayaan. Masale la yaqaano caana weeye. Muslimiintii yaa Xabasho u hijrootay, waddan gaala u hijrootay licudrin. Idan qadiyaddu waa qadiya maxsuuma bilijmac, kitaabkuna waa caddeey. Wuxuu mar labaad yidhi ninkaasi: walow kaana maa qaala saxiixan, wuxuu Xasan bnu Saalix hadduu warkiisu uu sax noqon lahaa, lawajaba anlaa yajuuza litujaari dukhuulu daari alxarb biamaan wa an yakunuu bidalika murtadiin, walaysa hada qawla axadin, axad muslimiinta ka mid waa qaba ma jiro. Idan waa shuduud min Xasan ibnu Saalix ibn Xay alfaqiih athawri weeye. Asaga marka maxaa laga yidhi? Salafku ninka agtooda khaariji buu ka ahaa. Khaarijina maxaa ku taqaana? Inuu la yimaado war khaarijinimo. Xasan ibnu Saalix ibn Xay wuxuu dhintay 169-kii. Rajulu suu bay salafku dheheen, ninka waa rajulu suu. Cuthmaan buu ka bari noqon jiray, jumciya jamaaciya jihaadna ma qabin. Wa yara asayfa cala alummati maca zuhdi wa cilmihi bay yidhaahdeen. Saa darteed waxaa caddeeyey inuu khaariji yahay ninkii la odhan jiray Bishr ibnu Xaaris. Waxaa caddeeyey Axmed ibnu Yunis, Yuusuf ibnu Asbaat, Sufyaan ibnu Saciid athawri, Abubakr ibnu Daawuud, Yaxya ibnu Aadam Alcasqalaani. Jamaca min asalaf baa ku tigtigsaday inuu yahay rajulu min alkhawaarij, waana mu'asiskii asaasay ataa'ifa azaydiya, qaybta ataa'ifa asaalixiya min azaydiya. Soo Xasan ibnu Saalix ibnu Xay lama yidhaahdo, aabbihii baa loo tiiriyey. Nin walaalkoo fiicanoo waxaa jira asagoo ka caqiida fiican oon khaariji ahayn asagu, laakiin nin aqoon badan oo cibaado badan oo zuhdi badan oo musiibo ahaa, laakiin bidca asiibtay. Jumco kuma dukan jirin xilligiisii bani aadamka kale, jihaadna ma qabin. Kuwanoo kale weeyaade Soomaalida meelaha fadhiya ma jihaadaan, jumcumada lama tukadaan, assalaamu calaykum baad leedahay, waa nabad buu ku leeyahay, waa la roon yahay. Idan kuwaasoo kaleu ahaa fikirka isagaa la yimid. Dahabi wuxuu ihi siyarka markuu tarjumaysan: kaana yara alkhuruuja calaa umaraa'i zamaanihi lidulmihim wa jawrihim, walaakin maa qaatala abadan, weligiina ma dagaalamin. Wa kaana laa yara aljumcata khalfa alfaasiqi. Wuu sii waday. Almuhim, Abubakr Aljasaas ijmaac buu soo guuriyey, ijmaacana waa ijmaacu salafi saalix. Khilaafkiisa dambana ee Xasan bin Saalix waa hayru muctabar. Limada? Laba mid un weeye: inuu yahay khilaaf yimid bacda ijmaacin saabiq, iyo inuu yahay khilaafa ahli bidac ma la ictibaariya misamay. Waa masale usuuliya, saddex madhab baa ku jirta. Niman yidhi waa la aqbalayaa haddaan la gaalaysiinayn nimanka. Ahlbidacu waa laba qaybood: inay mukafarin yihiin iyo inaan la takfiirinin. Hadday mukafarin yihiin qowlkoodu la aqbali maayo, maxaa yeele ummadda muslimiinta ka mid ma aha. Taa waa masala ijmaaciya. Ninka aan la takfiiriya asagu ummadda ka mid maaha. Ahlubidac aan la takfiirin, la gaalaysiinin baa la isku hayaa. Haddayna khilaafaan, khilaafkoodu ma muctabar baa mise maya? Daa'ifa waxay dhaheen waa hayru muctabar mutlaqan. Nimanna waxay dhaheen waa la tixgelinayaa mutlaqan, marba haddaan la gaalaysiinin ummadday ka tirsan yihiin. Nimanna waxay dhaheen waan eegaynaa masaladay la yimaadeen ay nagu khilaafeen baanu fiirinaynaa, meelahay ku bidcoobeen ay ku aafaysnaayeen hadday tahay warkooda wax ka soo qaad ma laha. Masaa'ilkii bidcada loogu tiriyey masaa'il aan ka ahayn hadday nagu khilaafaanna meesha way ka fayow yihiin, warkooda waa laqaan bay dheheen. Tan marka waa maxay? Xasan bin Saalix masaladu ummadda ku khilaafay waa howlihii lagu tuhunsanaa, lagu haystay, cudurka uu ka asiibay, warkiisu ka soo qaad ma laha biijmaaci alusuuliyiin. Usuuliyin ijmac bay soo guuriyeen oo ay leeyihiin khilaafka ahlubidaca fiima nusibuu ilayhim albidcata lama aqbalayo. Waxaan u horrey ninkaan ku arkay soo guuriy wadaadkii Cabdilqaahir Ibnu Taahir Albaqdaadi, kitaabkiisa ka fiiriya usuuludiinka iyo Ciyaaru Nadar labadaba ku soo guuriyey, Alfarqu bayn Firaq uu ku soo guuriyey. Tafsiilkaasi marka faahfaahsanna aad waxaa u sharxay ninkii la odhan jiray Abu Zaydin Adabuusi, asagona kitaabkiisa Taqwiim Nadar la fiiriyo. Qadiyaddu marka waxaa waa masala ijmaaciya ama khilaafka Xasan ibnu Saalix aynu qaabkii u tafsiilin ama yaana tafsiilin, ijmaaca uu soo guuriyey ninka la yidhaahdo Jasaas asagoo khilaafka sheegay Xasan ibnu Saalix muxuu ka dhigan yahay? Wuxuu guurinayaa ijmaac asaga ka horreeyey, ijmac ka horreeyey buu guurinaya, ama wuxuu u arkaa inuusan ninkan warkiisu wax ka soo qaad lahayn oo uu yahay mubtadic, warkiisa aan la qabanaynin.
Fiima nusba ila albidca buuna ummadda ku khilaafay. Gabagabadu marka waxaa weeye, muslim yaa la yidhahdaa? Muslimiin waa kuwama? Cinda ahlilcilm muslimiin waxaa la yidhahdaa dadka shahaataynka la yimid, islaamkana muujista, wax gaalnimaan lagu ogeyn. Haulaa hum almuslimuun. Man hum almuslimuun? Adduunka muslimiin waayo. Muslimiinta aakharo iyo kuwa adduunka waa kala duwan yihiin. Inkastoo aakhara marka la gaadha meel dambay nagaga hadhaya, qabrigay nala soo bixi, wayna soo raaci, muslimiintay soo raaci, banka qiyaamay nala taagan yihiin, imtixaankay nala geli, way socon, way socon. Marka dambe u dambaysa ee daa'ifo walba loo sugan waxay caabudi jirtay baa la kala baxaya. Inta way nala soconaya. Idan muslimiin waxaa la yidhaahdaa adduunka marka la joogo dadka islaamka muujista, gaalnimana aadan ku ogeyn adugu. Wadaadkii Maxamed bin Cuthmaan Daanfawdi oo hadal qiimo badan wuxuu uhi: ina xaqiiqata almuslimiina sharca hum aladiina aqaruu bikalimati ashahaada wacaamiluu biacmaali alislaami walaa yusmacu minhum inkaaru shayin mima culima min addiini bidaruura walaa yusmacu minhum istihzaa'un bidiin illahi bialfaadi alkufri walaa yuraa minhum takhliitu acmaali alislaam biacmaali alkufr. Gabagabada halkiisu waa maxay? Tacriifka qiimaha badan ee muslimiin ka bixiyey wuxuu ku yidhi: muslimiin waxaa weeye dadka shahaataynka la yimid, islaamka acmaashiisana lagu arko, xaggana aan laga maqlin laguna arag wax gaalnimo ah. Dadku waa sidaa. Marka ninka waa soomahaya, waa shaadanaya, waad aragtaa, wax gaalnimana kuma aragti. Waa maxay sharcan? Waa muslim. Hadalkaygu waa intaa gabagabaysu. Maanta fasalkii dambe ee labaadi ahaa fi takfiir almuntasib baa inoo jiri doona insha Allahu tacaala galabka khamiista ah. Waad mahadsantihiin. Marxaba sheekh. Warka Xamdi Catiiq waan iskaga soo gaabsaday maadaama aan asalkiisa idiin sharxay, waana la wada yaqaanaa, xorta way wada haystaan. Haddaan doono galabka soo socdaan baraarujin doonaa insha Allahu tacaala. Waa inoo galabka khamiista ah insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.